War degdeg ah daawade, khilaafka xooggan ee u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo xubnaha mucaaradka ee golaha mustaqbalka oo gaaray halkii ugu adkaa, iyada oo hadda dagaal culus oo cidiyo murax ah uu ka dhex taagan yahay Nabad iyo Nolol iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee beesha Hawiye. Waxaa sida rasmiga ah uu salka ku hayo khilaafka xooggan iyo dagaalka u dhexeeya golaha mustaqbalka iyo madaxweyne Farmaajo ayaa kula wadaagaya. Xubin sare oo ka tirsan mucaaradka waxa uu eedii ugu xoogganeed u jeediyey madaxweyne Farmaajo, isaga oo ku tilmaamay hogaamiye keligii socod ah isla markaana isla weyn. Haddaba eedda loo jeediyey iyo sidoo kale sida uu Farmaajo isaga difaacay ayaa kula wadaagaya. Turkiga waxa uu si cad oo bareer ah oo gabasho lahayn oo u taageeray dhismaha madaxweyne Farmaajo oo dhisayaan inuu noqdo hogaamiyaha bedelaya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba iyana xog xasaasi ah oo ku gadaaman Turkiga oo si hoose iyo si toos ahba ugu shaqeynaya in Xasan Sheekh lagu bedelo Farmaajo ayaa kula wadaagaya. Dalka Qatar waxaa si kafool kafool ah ugu kulmaya Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha waqtigu uu ka dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Qatar miyay doonaysaa inay heshiis ay dhex dhigto Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaa ka jira wararka sheegaya in Qatar ay doonayso inay Xasan Sheekh Maxamuud ay ku cadaadiso inuu Farmaajo kala shaqeeyo sidii uu filada ugu bedeli lahaa? Dhammaan xogahaas iyo xogo kale oo xasaasi ah oo deg deg ah ayaa kula wadaagayaa daawade. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, fadlan kusoo biir janaalka si aa u hesho xogaha deg dega ah ee geyiga Soomaaliya. Aynu ku bilowno madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibo Malaayiin iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ah, gaar ahaan siyaasiyiinta beesha Hawiye oo fadhigoodu yahay Muqdisho ee madasha samata bixinta oo Puntland iyo Jubbaland marka lagu daro isku noqonayo golaha mustaqbalka Soomaaliya. Dagaal xun iyo sidoo kale khilaaf adag ayaa ka dhexeeya. Dagaalka iyo khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo golaha mustaqbalka ayaa markaan xoogeystay, dagaalkooduna waxa uu noqday mid cijiyo dagaal ah amaba kii ugu xumaa oo mucaaradka ka dhex qarxa. Madaxweyne Farmaajo xubnahan markii loo diiday inuu golaha mustaqbalka uu ku biiro, mucaaradkana uu qeyb uu ka noqdo, waxa uu si gaar ah u samaystay madal gooni ah isla markaana mucaarad ah oo dowladda uu kula dagaalamayo, wadahadaladii dhowaana uu qeyb lixaad leh uu kaga qaatay. Sidaa darteed arrintaasi waxa ay saameyn muuqata ee ku yeelatay siyaasiyiintii mucaaradka ahaa ee muddada dheer ka shaqaynayay sidii ay Xasan Sheekh Maxamuud ula dagaalami lahaayeen, isla markaana iyagu ay u ahaan lahaayeen mucaaradka keliya ee ka jira dalka. Hadda waxa ay bilaabeen dacaayad iyo sidoo kale inay madaxweyne Farmaajo ay ku eedeeyaan inuu yahay hogaamiye keligii talis ah, gooni u socod ah, isla markaana aan doonayn inuu mucaaradka uu wax ku darsado. Xubin ka mid ah xubnaha foolaadka ah ee golaha mustaqbalka Soomaaliya, si gaar ah xubno loo badinayo inay yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Kheyre amaba Sanbaloolshe, ayaa beri warbaahinta la hadlaya, waxaanay ka hadlayaan xaaladda mucaaradka, waxyaabaha warbaahinta lagu wariyey iyo sidoo kale wadahadaladii ugu dambeeyey oo ay la yeesheen dowladda Soomaaliya. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayay si weyn ugu eedeyn doonaan in isagu uu diiday inuu mucaaradka uu kusoo biiro, weligiisna uu jeclaa inuu goono socod u ahaado, isla markaana nabadii nolol ay noqoto mucaarad gooni u taagan. Tani waa eed weyn oo hadday diyaarinayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah sidii ay Farmaajo dusha ay ugu saari lahaayeen. Dhinaca kale, wararka ayaa tibaaxaya in Turkiga uu si weyn oo aan gabasho lahayn oo dabcan uu kaga shaqaynayo sidii madaxweyne Farmaajo loogu dhisi lahaa hogaamiyaha Soomaaliya ee bedelaya madaxweynaha waqtiga uu ka dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Turkiga oo maalmihii ugu dambeeyey waday dadaalo xoogan oo dhinacyada siyaasadda Soomaaliya la isugu keenayo, isla markaana ay kaga heshiinayaan khilaafka iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka, ayaa waxaa la sheegay inuu wato madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, marba haddii Xasan Sheekh Maxamuud uusan talada dib ugu soo laaban karin. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu u safrayaa dalka Qatar, isaga oo tacsiya halkaa ka jirta amiirka dalka Qatar aabihiis oo dhintayna dabcan ka qaybgelaya. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa isna halkaas tegaya, waxaana wararku ay tibaaxayaan inay halkaas ay ku kulmi doonaan madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladaha Qatar iyo Turkiga oo saaxiibo ah ayaa waxay doonayaan in Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dhaadhiciyaan in haddii isagu uu dabcan Villa Soomaaliya uu ka tegayo, in uu kala shaqeeyo sidii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dabcan u bedeli lahaa, doorashadana uu ugu guuleysan lahaa. Xaaladda siyaasadda Soomaaliya waa allow amuuraha sahal, mawjado siyaasadeed oo waaweyn ayaana dalka xilligan ka jira.
Bacdasalaan, sharafay ii tahay munaasabaddan qiimaha badan oo dastuuriga ah oo lagu furaayo baarlamaanka kalfadhigiisii sagaalaad inaan maanta sida dastuurka uu qabo aan furno. Aad baana ugu faraxsanahay, Ilaahay baana mahaddaas iska leh. Intaas kadib, baarlamaanka sharafta leh ee inta fadhiyo, intii uu baarlamaanka furnaa oo la shaqaynayo, shaqooyin muhiim u ah dowladnimada Koonfur Galbeed iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyay soo qabteen. Waxay soo ansixiyeen sharciyo muhiim ah oo dalkan iyo dowladnimadiisa muhiim u ah. Waxay muujiyeen dadaal, dhabar adayg, dulqaad, midnimo, samir iyo wadajirka ummadda reer Koonfur Galbeed. Waxay dulqaad weyn ku sameeyeen, annagoo og daruufta jirta dalka, annagoo og xaquuqdii iyo wixii ay xaqa u lahaayeen iyo adeegii ay waajibaadkooda ku gadan lahaayeen helaynin, iyo haddana waxay suubiyeen meeshii dadka Soomaaliyeed la dhihi jiray dhiiggooday shubeen, waxay dhiiggooda u shubeen dowladnimada Koonfur Galbeed. Waxay u dulqaateen oy habeen iyo maalin ka shaqaynayeen deganaanshaha iyo wanaagga iyo dowladnimada Soomaaliya. Waa ognahay, mana iloobi doono, taariikhdayna gelaysaa. Waa inkaga mahad celinaynaa shaqadaas qiimaha badan oo aada u soo qabateen dalka. Waxaadna noqon doontaan xildhibaano taariikhda galay, insha Allah. Intaas kadib, kalfadhigan sagaalaad oo hadda aan furayno, asagana sidaasoo kale waxaa idiin yaallo howlo muhiim ah oo sharciyo ah, ilaa iyo 9 hindise sharciyeed iyo miisaaniyadda sida uu sheegayay guddoomiyaha, ayagana oo laga laynka rabo inaad waajibkiina ka gudataan. Sidaasoo kale xukuumadda Koonfur Galbeed waxay diyaar u tahay oy inkala shaqayn doontaa wada shaqayn iyo isla xisaabtan iyo xasiloonida siyaasadeed ood ka shaqaynaysaan inay inkala shaqayso oy garab inku siiso. Xukuumaddu waxay ballan qaadaysaa Inay diyaar u tahay isla xisaabtanka, waxay ballan qaadaysaa wada shaqaynta joogtada ah, waxay ballan qaadaysaa inay baarlamaanka warbixin guud ka siiso waxqabadka iyo wixii qabsoomay iyo wixii soo socda iyo wixii qabsoomi doono intaba inay ay warbixin ka siiso ayay ballan qaadaysaa, ay diyaar u tahay. Waxaa noo yaallo oo dastuurka noogu qoran 30 xeer oo dowladda Koonfur Galbeed ay leedahay. 30kaas xeer 15 ka mid ah waa la ansixiyey, 15kii kale noo dhimanna waxaan rajaynaynaa inaan ayagana ansixinno hadduu Ilaah yidhaaha baarlamaankan labaad ee Koonfur Galbeed intuu jiro. Sidaasoo kale, sida aada la socotaan, Koonfur Galbeed tirakoobkii ugu dambeeyey ee la tirakoobo oo weliba dad ajnabi ay tirakoobaan, dadka Koonfur Galbeed degan 4,500,000 yaa lagu qiyaasay. Waa tirakoobkii ugu dambeeyey waay. Waxaa kaloo la sheegay inay tahay stateka ugu populationka badan, ugu dadka badan. Ayadoo ay saas tahay, yaa saa la socotaan, muddadan dambe waxaa socday diiwaangelintii doorashooyinka iyo codbixiyayaashii. Magaalooyin badan ay ka socdaan, waxay ka socdaan Xudur iyo Waajid iyay ka socdaan gobolka Bakool, gobolka Baay waxay ka socdaan Buur Hakaba, Diinsoor, Bardaale, Baydhabo oo sidii la rabay ay u socon waayeen oo joogsatay laakiin dib loogu soo noqon doono, iyo Qansax Dheere oo hadda la geyn doono. Sidaasoo kale Shabeellada Hoose waxay ka socdaan Baraawo, Marko, Afgooye, Wallaweyn, intaasay ka socdaan. Degmooyinka kale oo haray sida Qansax Dheere, Qoryooley, Ceel Barde iyo Awdheegle oo runtii haddeertaan ayadana daruuf adag ka soo baxday, ayagana waa la tegi doonaa oo waa la geyn doonaa. Waxaan rabaa marka intaynaan oga diro shacabka degan deegaanada Koonfur Galbeed, tirakoobkaas rasmiga ah oo la sheegay oo ay Soomaali aysan tirinin. Hadday Soomaali waa la istirinayaa la yidhaaha, kuma tirinayaan, ayagaa iswada tirinaya, waa la isla goynayaa, laakiin markhaati aan Soomaali ahayn ay sameeyeen yaa waxaa la rabaa inaa adiga aada caddaysid inaa intaas tahay. Qofka magacii loo bixiyo inuu aaminsan yahaa la rabaa. Marka loogu yeero war hebel la yidhaha, hee uu yidhaah. Marka adig keligaa in lagu yidhaaho waa badan tahay, adigana isqarisid sax maaha. Waxaan rabnaa diiwaangelinta wax badan oo badan oo badan oo sida loo malaynayo aanan ahayn yay berrita noqon doontaa, berri baa laga shallaayi doonaa. Marka war soo baxa, isdiiwaangeliya. Haddaad doorasho diidantahay, doorasho ma ahee shaqo kale iyo cabir kaley leedahay. Haddii aad maxay ahaydee wahsanaysid, berri baad ka shallaayi doontaa oo waxaa lagu dhihi doonaa maba joogaanba intaas. Waxaaba laga yaabaaba doorashoba ma ahee in la yidhaaho bini aadankaas istirakoobay baa wax loo qaybinaya. Marka adiga shalay haddaad tegi weysoo wahsatay, qaybtaasaa ka hartay, taladii guudaa ka hartay, doorashadii baa ka hartay. Marka waxaan mar walba iyo mar walbood aan farayaa dadka reer Koonfur Galbeed si dhab ah inay uga qayb qaataan diiwaangelintaas. Waktigana waa haysanaa, haddii ay rabaanna wakti kaley sii helayaan, laakiin waa in loo soo baxo, guryaha laga soo baxo, la yimaado xarumaha la isku diiwaangelinayo. Waa maalintoo maalintaasna la dulqaato yaan dhiirigelinaynaa na ku amraynaa dadka. Sidaasoo kale hay'adaha amniga iyo maamulka degmooyinkaas jooga yay ku xihan tahay, weliba maamulkay ku xihan tahay. Degmooyin waxaa jira aan la filaynin iyo degmooyin la filaayo, oo degmooyinkii aan la filaynin hadda ay ka fiican yihiin degmooyinkii la filaayo. Waxaa ka mid ah degmada Waajid. Degmada Waajid tirakoobka laga suubiyey dadka isdiiwaan geliyey Baydhabo waa ka badan tahay. Baay iyo Bakool oo dhan meesha ugu dad badanay noqotay.
Diiwaangelinta la isdiiwaangeliyey dadkaa badan keligood ayadaa dad badan joogaan ma aha, ee meeshaa dad fiican oo fahankooda fiican yahay joogaan, maamul fiicanna ka jiraan. Waa ku ammaanaynaa, waanu ugu hambalyaynaynaa Waajid in maanta ay tirakoobkii uu socdo, muddo bil ka yarna ay joogaan, 40,000-na ay marayaan. Degmooyinka Shabeellada Hoose ayagana 100% saasay u fiican yihiin, weliba sida ay inta yihiin oo kale yay yihiin, filashaday ku xidhan tahay. Markaa number one, Walaweynaa number one, Afgooye dadka ugu horreeya waa 40,000, 35,000, 50,000 maraayo waay, ilaa ay 100,000 u socdo. Ayadoo dee ay jiraan daruufo, haddana waxaan rabaa arrintaas in hoosta laga xariiqo, la isdiiwaan geliyo, si dhab ah la isu diiwaan geliyo. Tirakoobkii ay suubiyeen UN-ka iyo hay'adaha samafalka oo ahaa dadka reer Koonfur Galbeed in la yidhaaho nusna waa isdiiwaan geliyeen, nusna waa isdiiwaan gelin waayeen. 2 milyan oo qofaa la rabaa Koonfur Galbeed inay iska diiwaan geliso. Degmo kasta dadkii soo dooran lahaa ay samaystaan yaan ku talinaynaa. Waa ogtihiin dalka iyo maanta marxaladduu ku jiro. Waxa ugu muhiimsan oo annaga asadka annaga ah oo aan gacanta ku hayno oo dowladnimada iyo ilaalinta dowladda Koonfur Galbeed waa. Waxaan rabnaa marka dadka reer Koonfur Galbeed xilli adag oo duruufo adag lagu jiro, anigu ma dhahayo kala guur baa lagu jiraa. Kala guur ma og tahay waa wax la kala tegay waaye, oo isu guur baa lagu jiraa, waa la isu soo guurayaa. Marka kala guur haddaa maqashid waa la kala tegay, waaba la kala guuray, maogta wax isku soo noqonayo male. Xilligan marka kala guur maa, isu soo guur waaye. Waa xilli la isu soo guuraayo oo la isku soo dhowaanayo oo xilli fiicana. Marka waxaan rabnaa xilligan isu soo guurka ah iyo siyaasadahan socdo inaan si midnimo ah oo walaaltinimo ah oo horumar leh oo deganaansho leh oo xasilooni leh oo amni leh oo siyaasad leh oo iskaashi ah oo wadatashi leh inaan uga gudubno meeshii aan rabnay oo hiigsiga annaga ahaa oo taargetka annaga ahaana aan geyno meesha aan rabnay oo shacabka annaga iyo deegaanka annaga iyo dadka annaga ay ku badbaadi lahaayeen oy maslaxadooda ku jirto inaan u sahmino oon dejino. Annagu waxaan nahay dadkii u adeegayay shacabka reer Koonfur Galbeed. Waxaan ka sii nahay oon qayb ka nahay dowladda Federaalka Soomaaliya, annaga oo dowladda Federaalka Soomaaliya lafdhabar u ah, qaybna ka ah dowladaha ka mida dowladaha federaalkana xubnaha xubin ka ah. Waxaan rabnaa inaan u istaagno dowladnimada, waa shacabka, waa dhulka, waa xaduudka, intaba annagoo ilaalinayno inaan sahan u noqonno una sahmino meel dadkaannaga iyo deegaankaannagaba iyo dadka iyo dhulka aan mas'uulka ka nahay ay ammaan iyo badbaado iyo nolol iyo amni ay ku helayaan inaan u sahmino. Inta mas'uuliyaddaas ay saaran tahay oo la sugaayo Ilaahay hortiis lagula xisaabtamayana waa xukuumadda iyo baarlamaanka iyo dowladda Koonfur Galbeed. Intaasaa laga rabaa. Deegaanada ay ka socdaan dhacdooyinka yaryarka ah oo ama qabaa'ilka ah ama qaabdarrada kaloo amni ah ama shabaab ah, si wada jir ah oo midnimo ah in looga hortago loona xalliyo. Xilligan adag oo laga baqaayo, anigu ma rabo inaan hadda aan qayladhaan abaar baa jirtayna soo gaaraya aan yidhaahdo. Ilaahay baa na soo gaaraayo, waxa aan qabnay Ilaahay baan u sheegaynaa. Laakiin xilligan xilliga adag ah oo roobkii jiilaalkii uu soo daahay, haddana dadka in loogu daro colaad, in loogu daro fidno, in loogu daro qax, in loogu daro jidgooyo oo jidka loo istaago, wax la qaadan kara maaha. Waxaa nasiib darro ah oo wixii aan maqalnay ugu dambaysay shalay nin masaafur ah oo jidka saaran oo baabuurkiisa wato $2 darteed in loo dilay. Dhacdadii ugu xumaydoon maqlay shalay wey. Waa la soo wadaa, ninkii dilay waa la haayaa, labada doolar u dilay, cadaaladdaa la keenayaa, maxkamad baa la saarayaa.
Wuxuu Ilaahay ka siiyuu leeyahay. Waxana anfacaayo oo intaan aan kusoo gaarnayna cadaaladdaas waayo. Haddaanan helin cadaalad, nin walbaba wixii xaqiisa ah cadaalad uu ku helaayo aan la helinna, deganaanshaha iyo dowladnimada yaa khatar gelaysa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan inku bogaadinayaa oon inkaga mahad celinayaa dadaalka aad suubiseen iyo garab istaagga iyo dulqaadka aad u suubiseen dowladnimada iyo sidaa usoo samirteen iyo duruufta adag oo aad kusoo shaqayseen. Waa inkaga mahad celinaya. Waxaan idiin ballan qaadayaa baarlamaanka Koonfur Galbeed bishan Disembar meeshay ku dhammaato gurigii baarlamaankii dhismihiisii inuu bilowdo, gurigan la dumiyo, guri cusub oo casri ah oo baarlamaanada adduunka kay ku shiraan oo kale ah inaan dhisno, ayna hay-adna noo dhisaynin, cid kalena ay naga kaalmaynaynin, dowladda Koonfur Galbeed ay dhisi doonto oon dhagax dhigi doono bishan Disembar dhammaadkeeda, hadduu Ilaah yidhaah la dhagax dhigi doono. Kalfadhiga dambe oo 10aad uu noqon doono baarlamaan qurux badan oo kan ka qurux badan oo casri ah in lagu shiri doonaan ballan qaadaynaa. Waxaan ballan qaadaynaa wada shaqaynta iyo xiriirka iyo wanaagga aan bulshada u hayno inaan sii xoojinno. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Kalfadhigii sagaalaad waa noo furan yahay.
Ilaahay baa mahad leh oo halkan maanta isugu kaay keenay iyo fursaddan qaaliga ah oo aan haysanno. Aan rabo inaan warbixin kooban idin siiyo xaaladda doorashooyinka, xaaladda dowladda. Waxaan u deenayaa ra-iisul wasaaraha oo maalmaha soo socda idiin imaan doona, laakiin xaaladda taagan ee doorashooyinka yaan rabaa inaan warbixin idinka siiyo. Xaqiiqatan, Ilaahay baa mahad iska leh in maanta aan hor fadhiyo xildhibaanada sharafta leh oo muddaxiloodkoodii u dhammaaday uuna ugu ekaa Disembar 27-deedii, kadibna aada ansixiseen, maxaanku yidhaahdaa, shuruuc uu ka mid ahaa miisaaniyadda, golaha adeegga dastuurka, guddiga la dagaalanka musuq maasuqa iyo shuruuc la xiriirta la dagaalanka musuq maasuqa. Welina aada gudanaysaan waajibaadkiina dastuuriga ah oo aanad gaaraysaan go'aan ama go'aanno masiiri ah. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ballantaydii aan fuliyey hadda ka hor aan idhi ma dhici doonto baarlamaan awooddiisa la qaato oo ay madal qaadato, ma dhici doonto baarlamaan albaabada la isugu dhufto markii xilligoodu uu ka harsan yahay muddo hal sano ah. Alxamdulillah, hadda waxay u eg tahay in aan qaadannay sida dastuurka uu qoraayo, waxaa idin beddelaya xildhibaano la doortay oo keliya. Taasna ma aha cid aan asxaan ugu samaynayno, waxa weeye waa waajibna saaran dalka inuusan aysan ka dhicin firaaq dastuuri ah, inaysan ka dhicin. Waana waxaan aaminsanahay. Waxaa xaqiiqo ah annagu inaan nahay dal xora, dad xor ah, dowlad leh, shuruuc leh iyo dastuur, marnaba aynan dhegaysan shisheeye iyo waxa ay noo sheegaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha doorashooyinka. Arrimaha doorashooyinka waxaa xeer ah, sharcina ah, 4 sano walbaba inay dhacdo doorasho, doorasho xaq iyo xalaal ah. Anigoo og mas-uuliyadda la ii dhiibay inay ahayd dalka inaan ka gudbiyo doorashooyinkii la yaqaanay oo dadbanaa oo la soo maray 2016-kii oo aan u gudubno qof iyo cod. Bilaawgii 2017-kii markii la i doortay, waxaan bilaabay inaan ka shaqeeyo sidii dalka aan ugu gudbin lahayn qof iyo cod. Mabaadii aasaasi ah weeye, waana wax dastuuri ah in awoodda dalku ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed, ayna qayb ka noqdaan go'aanka dowladdoodu ay gaarayso, Ayna ka qayb galaan doorashooyinka, hadday tahay cod iyo hadday tahay inay iyagu naftigooda noqdaan murashaxiin. Sidaas darteed inaanan dad kooban loo koobin ama gaar looga dhigin siyaasadda, ay noqoto wax daah furan oo ummadda Soomaaliyeed kulligood ay ka qayb geli karaan. Waxa aan magacawnay guddi la yidhaahdo guddiga wadaxaajoodka ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda dhexe, ama FNTC la yidhaahdo yaan magacawnay, oo ka koobnaa xafiiska madaxweynaha, xafiiska prime ministerka iyo dowlad goboleedyada oo iyaga naftigooda soo dirsaday. Waxa aana siinay, shaqada aan siinay waxay ahayd, ama ujeedka loo aasaasay waxay ahayd in ay mideeyaan khayraadka dalka, uu ugu horeeyo shidaalka. Waxaa kale oo shaqadooda ahayd inay ka shaqeeyaan doorashada, shuruucda doorashada, la isu soo dhoweeyey dowlad goboleedyada, marka dambena sharci golahan uu ka soo saaro. Ilaahay waa noo fududeeyey. Shirkii Baydhabo aan isugu yeeray dowlad goboleedyada, waxaa labadan ajendo yaa wuxuu noo ahaa shaqo. Labadii ajendana Ilaahay waa nagu guuleeyey, oo kulli haddaan nahay dowladdii dhexe iyo xubnihii dowladaha federaal ka midka ahaa ay wada seexeen, aanu ku gaarnay go'aan in aan dalka uga gudbinno, aan u gudbinno doorasho qof iyo cod ah, oo weliba nidaamka single constituency la yidhaahdo ama hal degaan doorasho iyo doorashooyinka axsaabta badan. Kulligeen waa isku raacnay, waa saxiixnay halkaas, waana wada qaadanay. Kadib waxa aan u soo gudbinnay golaha wasiirada. Golaha wasiiraduna waxay u soo gudbiyeen markay hawshooda ka dhammaysteen oo sharcigii ay diyaariyeen, golahan iyo usoo diyaariyeen ama u soo gudbiyeen. Golahanna runtii si sharaf badan yuu waajibaadkiisa u gutay, inkastoo uusan ahayn noocii ama qaabkii doorashadii aan rabnay aanan ahayn. Maxaa yeele annagu waxaan rabnay hal degaan doorasho oo dalkao dhan ka dhaca. Macnaheedu waxaa weeye meelaha ama degaanadu ay haystaan cadowga Al-Shabaab iyo ama degaanada kale oo siyaasadda, maxaan ku rahdaa, ay nooga maqan yihiin kala aragti duwanaansho siyaasadeed, ee in laga maarmo oo hore loo socdo oo dalka meel walbaba uu ka yahay hal degaan doorasho, uusan lahayn qofku hal meel ama hal degaan uu adeegayo aysan ahayn, oo u adeegayo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Laakiin nasiib darro waxaa la magacaabay guddi iyo baarlamaanku magacaabay. Guddigaasna runtii shaqo badan buu qabtay, wuxuuna la yimid nooc kale oo la yidhahdo majoritarian la yidhaahdo oo ka duwan kii hore. Anugu runtii raalli kama ahayn, waana ogaa inuu dhib la imaan karo, laakiin waa idiin tanaasulay. Waa diidi karay, waa veto garayn karay ama dib baa idinkugu soo celin karay. Ma yeelin. Haddii aad garashadii iyo aqoontii iyo mas-uuliyaddiinnii aad u aragteen inuu yahay noocaas ee isaga ah, waa idinla qaatay, anigoo ka dhex arkaaya keliya inay ku jirto shacabka Soomaaliyeed inay lahaan doonaan ama lahaan karaan awood ay ku codeeyaan, ay ku doortaan asxaabihay rabaan ama shakhsiyaadka ay rabaan. Tanaasulkayga ugu horreeyey horta meeshaasuu ka bilowday. Waxaan damacnay in aan dib ugu noqonno dowlad goboleedyadii. Puntland iyo Jubbaland yaa diiday oo yidhi wakhtigeeda ma aha doorashada noocan oo kale ah. Muddaan la hadlaynay oo aan damacnay inaan qancinno, waa ku guulaysan weyn. Waxaan ku casumay magaalada Muqdisho halkan inaan foolka fool aan uga arrinsanno arrintaas, go'aan deg degna aan uga gaarno, bacdamaa ay noo harsan tahay wax sanad ka yar. Nasiib darro labadii maamul waa diideen, inkastoo kuwa kale naftigoodu annagu aanan doonayn si gaar inaan u shirno. Waxaan sameeyey tanaasul kale oo markii ay go'aan ku qaateen inay ku shiraan shirkooda ugu horreeya ay ku qabsadaan Dhuusamareeb, halkaas ay igu casumeen. Iyagoo iga diida halkan inay yimaadaan, yaan waxaan aqbalay inaan Samareeb ugu tago. Markay ay kulmeen Samareeb 1 waa idiin imid, Waa idin.